Ani waxaa la yidhaha Khatre Axmed Xuseen oo af reer Gaaris aan ku hadlayo. Faadimo Geedi waa walaashayn, waa in adeertayn. Gaaris nin ka xiga ma jirto, laakiin fidmay u socotaa. Anag fidmo raalli kama nahno. Kuwaasaba anag mana baahno, noo imo musaacida noo keen maana dhihin. Fidmaday u socotaa iska dayso, banaanka naga marto. Ree Wajeer gabadhan ha nagala qabsado, banaanka nagala mariyo. Waxaan oga baahanna ma laho. Intaas hadalka oga baxay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Aniga oo maamo ka soo jeegto Garissa County ah, waxaan maanta ka hadlahayaa gabadha Faadumo Geedi ah inay Gaaris fidmo keenin oy Gaaris fidmo ay la imaanin. Annaga madax baan leenahay, women rep baan leenahay, wax walba waan leenahay, waxba ogama baahnin. Wixii ay wadana ay geyso Wajeeraan rabnaa. Waxaan oga baahana male. Hadday nabad ku socoto oo walaalnimo ay ku socoto oo madaxdayna isku dirayn, way imaan kartaa, laakiin hadday fidmo u jeedo oy fidmo ka socoto, ma rabno, yaynoo imaanin. Tafadalisaana intaasaan leenahay, intaasaan uga bixi.
Magacayga waa Faadumo Ibraahim Shakuul. Waxaan ka hadlayaa Moomar reebta ka soo jeedo Wajeer County oo usoo socoto Gaarisa County. Waxaan kuleeyahay walaalay, Gaaris waad imaan karta, waad leedahay, waa waddankaadii, gabar Soomaaliyaa ta, gabar Muslimaa ta, laakiin waxaa jira timir lafaa ku jirtaa. Masaaxadda aad waddo iyo xiisada aad waddo iyo sidii lagugu hambalyayn lahay murteeda ma wadid. Sida hadda aad rabto inaad kusoo gasho Gaarisa County si lagu soo galo ma aho. Arrinta aad soo wado bedel. Annaga ma rabin maxaasad oo dhib ah, diyaar uma nihin. Madaxdayna waa hal, haddaad kala fiiqaynin madaxda Umoja aad u waddo wax oo sidii lagu arki jiray ama madaxda ay kusoo geli jirtay ama jidkii la soo maray aad soo marto, tuko ready. Laakiin haddaad waddo wax kale ama dhibaatada soo gashay waddanka oo lagaa soo sheegay ood soo hormarisay, diyaar uma nihin walaalay. Annaga haddaan nahay reer Gaaris, haddaan nahay reer Buulaftiin, haddaan nahay Soomaalidii Gaarisa County, sidaa iyo nabadgeliyo.
Waraxmatullaahi barakaat. Ruqee Sheekh Cabdullaahi Yuunus aa liidhaha. Waxaan kasoo jeedaa Gaarisa County, haddana Iftin Ward meeshay dhahan. Waxaan ka hadlayaa gabadhanaytow Faadimo Geedi oo laga soo doortay Wajir County Women Rep oo kusoo socota Gaarisa County. Waxaa tahay walaashay, waxaa tahay gabar Ogaadeen, waxaa tahay gabar Muslimad, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Gaarisa County lagama laho, waad leedahay, waa imaani kartaa, laakiin process iyo jidooyin lagu soo galaa jiraan. Jidkii lagu soo galay haddaa kusoo gelahaynin, walaalay, Gaarisa County ma imaan kartid. Bahna bah ma dhaxasho. Madaxaa joogtaa, madaxda hadday hal yihiin oo adi isla socotaan, waad soo geli kartaa. Hadday kale ahayn, waxaa ku turukataan oo meelaha laga sheegaya haddaad kusoo geli rabto, kuma soo geli kartid. Jimcaha wixii ka dhaco Gaaris, haddaad jid xun kusoo gasho, haddaba annaga suun kuma lihin. Walaalay macaanay, ka raalli ahaaw. Sida saxda oo lagaa rabo kusoo gal. Haddaad si qolocan kusoo geli, hana eedin annaga.